Maxaynu ku daweynaa? Waxaynu ku daweynaynaa kow alcilmu, inaynu wax baranno oo dhammaanteen arday aynu wada noqonno oo aynu ka faa'iidaysanno wakhtiga iyo cumriga. Waxaa laga yaabaa sanadkan sanadkiisii inaad saasoo kale isaga fadhiday oo aad u joogtay, uu sanad kaaga soo wareegay, haddana sanadkii labaad baa kuu socda, intaasoo sanad soo taagan tahay. Waxaa laga yaabaa hebelo shalay aad taqaanay in waxa weye Ilaahi subxaana wa tacaala uu waafajiyey inuu diinta barto, maantana waxa weeyaan Ilaahay idankii wax fara badan ay u baxeen oo uu ku tukado oo ku cibaadaysto. Adigana maxaa kuu diiday marka? Walaalayaal, arrinta ugu weyn ee ku daweyn karnaa waa cilmiga. Waxaa la yidhahdaa cilmiga iyo aqoontu, mujtamaca kastoo aqoon iyo cilmi bartaa wuxuu noqdaa mujtamac ka sarreeya mujtamaca kale. Isaguna waxbuu istaraa oo ikhtiraacaad iyo hal abuur buu la yimaadaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa ku xidhmaa, cibaadadiisa iyo dacwadda iyo khayrkana way ka shaqeeyaan. Wixii adduunyada xalaala Ilaahay subxaana wa tacaala u banneeyeyna iyadana way taransadaan, waxbay ka qabsadaan. Sidaa awgeed ba Ilahi subxaana wa tacaala waxa uu leeyay: faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Waa dawada keliya jahliga loo hayo. Dawada keliya ee aqoon darro loo hayaa waxay noqonaysaa, walaalayaal, alcilmu, inaynu wax baranno. Ilaahi subxaana wa tacala Nebi Maxamed wuxuu leeyay: faclam, ogow Nebi Maxamedow. Culamada usuuliyiintuna waxay leeyihiin alamru yaqtadii waxa weeyaan wujuub. Amarku wuxuu keensaa haddii wax lays amro, qariino kaloo ka leexinaysa oo ka sarfinaysa haddii aanay jirin, wuxuu amarkaasi keensanayaa waajib. Rasuulku wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam cilmiga oo la barta inuu yahay fariidatun calaa kulli muslimin wa muslima, gabadh kastoo muslimada iyo nin kastoo muslima inuu waajib ku yahay. Hadduu waajib ku yahay, macnuhu waxa weeye haddii aad ka tagto qadarka waajibka, waynu sheegi doonaa biidni illaahi subxaana wa tacaala khudabka dambe, qadar waxaa jira waajib ah oo haddii aad la timaado aanaad waxa weeyaan kugu filan yihin. Laakiin intaa wax ka badan haddii aad doonayso inaad ka kororsato oo aad mufti noqoto ood caalim noqoto, iyadu waa baab kale, funuun la barto ayaa jirta. Laakiin haddii aad doonayso qadarkii waajibka ahaa inuu kaaga dhaco, Ilaahayna subxaana wa tacaala aad ku caabuddo, qadarka noocaasa waxa weeyaan waa kugu filnaanaya biidni illaahi subxaanahu wa tacaala. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Waxa la waxaad ogaataa oo aad barataa mid xaq lagu caabudaa inaanu jirin Ilaahay mooyaane subxaana wa tacaala cid kale, laa macbuuda bixaqin ila Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala mar kale wuxuu leey: innamaa yakhsha Allah min cibaadihi alculamaa. Cidda Ilaahay subxaana wa tacaala si dhaba uga cabsata waa culummada. Taa macnaheedu waa maxay? Haddii aad doonayso Ilaahay subxaana wa tacaala si dhaba inaad uga cabsato, cilmiga baro, lianna cilmiga waxaad ku baranaysaa asmaa'ullah wa sifaatuhu, iyo cadamada Ilaahay subxaana wa tacaala, iyo tilmaamaha Ilaahay, magacyaasha Ilaahay, jannadii, naartii, wax fara badan ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala kugu furaya cilmiga aad baranayso. Taasna waxay ka qayb qaadanaysaa ziyaadat liimaan. Walidaalika baa cilmigu uu yahay waxa weeyaan waxyaabaha ziyaadi ee kor u qaada waxa weeyaan iimaanka. Bal Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka meelo fara badan aynu ka dheragsannahay, walaalayaal, inuu ku tilmaamay juxuudka iyo kufriga xataa marmarka qaarkood inuu ka yimaado jahli, marmarka qaarkood hidaayada iyo hanuunku waxa weeyaan uu ka yimaado xagga cilmiga. Idan cilmigu, walaalayaal, mansiladiisu aad bay u weyn tahay. Shareecadeenna islaamkuna waxay ka dhigtay min acdam alqurubaati ila Allahi subxaana wa tacala. Ashyaada ugu waaweyn ee Ilaahay loogu dhowaadaa waa cilmi.